الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الأحبة، اتقوا الله تبارك وتعالى في السر والعلن. أيها الأحباب، khudbadeenna oo kooban waxay ku saabsanayd xadiid nabigeennu inoo sheegay sala Allahu calayh wasalam 1400 iyo intaasoo sano ka hor, oo runtii ah xadiid waayaha aadanuhu uu nool yahay soo noqnoqonaya, oo xilli walba oo sifaadka noocaas la helo xadiidkanu uu ku tabaqmayo. Xadiidka Ibnu Maaja iyo Xaakim baa wariyey, Cabdullahi bni Cumar baa laga warinayaa. Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahay, annagoo muhaajiriin badan ah ayaa nebigu noo yimid sala Allah alay wasalam. Wuxuu yidhi: yaa macshara almuhaajiriin, muhaajiriine, khamsun ida btuliitum bihinna, shan haddii laydinku ibtileeyo. Markaasuu nebigu sala Allah alay wasalam u duceeyey muhaajiriintii: waacuudu billaahi an tudrikuuhunna. Ilahay waxaan ka magangelayaa idinku shantaa inaad soo gaartaan. Saasuu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam. Shanta khaslo ayuu markaa nebigu tiriyey sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qatu xataa yuclinuu biha ila fashaa fiihim altaacuunu waalawjaacu alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Hadday faaxishadu bannaanka u soo baxdo oo la iclaamiyo oo bannaanka lala yimaado, walaa siyama waxaynu joognaa xilligii digitalka, waxaa la helay social mediaha. Social mediahu macdanka qofka Soomaaliga ah ayuu soo saaray. Wax aadan afkaaga u quurin oo xataa adoo meel cidlaa jooga aadan u quurin afkaaga ka sheegtid ayaa madashaa la keenaya. Ya malaayiin baa igu xiran buu ku leeyahay, laakiinna muxuu ka sheekaynayaa? Fuxsh. Gabadhii maxay ka sheekaynaysaa? Fuxsh iyo xumaan iyo fasaad ayaa la barbaarinayaa oo la muujinayaa oo bannaanka la keenaya. Hadday sidaasu dhacduu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam, waxaa dhacaya ilaa fashaa fiihim altaacuunu, waxaa dadkaa ku dhex faafaya daacuunka, waalawjaacu alatii lam takun fii aslaafihim aladiina madow, xanuunno awowayaashood iyo ayoyooyinkood aysan aqoonin ayaa ku dhacaya. Waana u jeednaa ya intaan dee annagu hadda aan garaad lahayn xanuunada cusuboo soo baxay, xataa xanuunada hadda caanka ah, ya hadda xanuunka sonkorta baa qaati billahi laga taagan yahay. Anigu waagaan yaraa xaafaddan Madiinaan deganaa, oday Allaha u naxariisto oo markii qasaa'idka iyo la akhrinayo aad u cod macaanaa oo Yamani ahaa, Cali bin Cali baa la odhan jiray. Wax sonkor qaba Cali bin Cali baan maqlay ilaa aan Xamar ka qaxay, weligay ma maqlay, anu nin weynaana qaxay. Waxay ku tusinaysaa maantana dadka boqolkiiba inteebaa qaba, ya iska daa kuwa kale dee maalin walba imaanaya, xumaa Rift Valley baa timid, Ebola mid la yidhaahdaa yimid, aidiskan qaatiga billahi laga taagan yahay, hargebyadan dee kala duwanoo la leeyahay N1 iyo kaas iyo maaragta kan digaaga iyo karoonaha iyo kulli ciqaab Ilaahayow, cudurro aan horey loo aqoon jirin ayaa ku dhacaya. Dhibka kale aadanuhu uu geysan doono waxaa ka mid ah oo qodobka labaada, walam yanqusul, waa mucaamala maaliya, walam yanqusu lmikyaala waalmiisaana ilaa ukhiduu bisiniina wa shiddati alma'uunati wa jawri sultaani calayhim. Hadday beegga nuqsaamiyaan, ya beeg nuqsaaminta, markaa mucaamalada hadda dadka Soomaaliyeed aan fiiriyo, inkastoo waagii hore la fiicnaa, waagii hore xataa waa jirta. Waagii hore koombooyina wax lagu beegi jiray suuqa, maaqaan hadda inay jiraan. Ya tii shishiidda u yaray, tii oo itoobta oo waxaa la oran jiray maska ka yarayd, waa ilaa hadeer maska ka yarayd, maskaa ka weynaa, waxaa ka weynaa madaalka, suuska u weynaa. Waxaa la dhihi jiray, waxaa la yeeli jiray geesaha laga garaaci jiray si oo markii hadhow la beego xoogaa yar uga soo baxaan. Marka oo dukaamadana miisaanadii wax la saari jiray, ilaa barwaaqadan hadda la haysta ma jirin waagaas. Guri haaf bariisa iyo haaf bura iyo haaf baasta iyo ma jirin waagaas. Dukaamadaa laga qaadan jiray. Dukaankana waxaa la tuuri jiray tumunka kala socda oo yarka ah. Marka shilimaana lagu buuxinaa, marka bidabbi tumun ma aha. Waxaa laga yaabaa 50-ka kiilo 2 kiilo ama kiilo iyo bar inay ka soo baxay. Waa mucaamalo khalad.
Haddeerna xadith walaa xaraj. Xataa hadda bariisyada la keeno oo laynoo keeno 25 kiilo waa lagu, haddaad kiilaysid 25 kiilo ma aha, dibaddaana laga keenay, waa xiran yahay, 25 kiilo waa lagu leeyahay. Iska daa dee mucaamalaadka kale oo maadaama waddanka jansuuro xoogle uusan lahayn oo quality control uusan jirin, waxaan qualitygiisu fiicnayn, wax xoog iyo ba'a oo waddanka la keenayo, iska daa. Waxaas markay dhacaan, uu yidhi Nebigu sala Allah aleyh wasalam, maxaa dhacaya? Ilaa ukhiduu bisiniin, abaara isdabajoogaa lagu qabanaya, abaara isdabajooga ayaa lagu qabanaya. 4-tii sano, 5-tii sano, 6-dii sano, hadday rabaan 2-dii sano kadib abaar baa dhacaysa. Iyo washiddat alma'uuna, sicir barar, sicir barar. Anigu markii igu horraysay aan sonkor soo gado, ya odayna ma ahade, markii igu horraysay aan sonkor soo gado waxaan ka soo baxshay nus shilin, nus shilin, sandaqad yar. Allah u naxariista Xasan Hilaac baa Islaamadiinay ku taalay, waagi dambe hantiilu noqday. Nus shilin bay ahayd kiilada sokorta ah. Kiilada sokortaana maanta meeqa wa? Ya sicir bararku suu u kacayo ayaa dareemaysa. Anigii baa weli nool oo jooga, sicir barar baa dhacaya. Iyo wajawri sultaani calayhim, madax aan u tarin u turin baa Alla ku salladaya. Markay mid qaatik bilaahi ka istaagaan baa mid ka daranaa imaanaya. Markay adiga nimankaa reer Harar baa waxaa laga sheegay, waxay dhaheen: idaa ra'ayta faranji, idaa ra'ayta xabashi faranji xaaji bay dheheen. Yacni gaalkii mustacmarka ahaa oo caddaa markaad xabashiga aragtid xaaji buu noqonaya. Soomaalida mar walba madaxnimadeeda wuxun baa ka khaldan. Dadkii waxbay tabanayaan, waxbaa ka dhiman, noloshoodu ma dheelitirna, yididiilada meeshay u socdaan iyo mustaqbalkoodu mar walba mugdi buu kaga jiraa. Waa ciqaab. Qaybta saddexaad oo xadiidka Nabigu sala Allah aleyh wasalam wuxuu yidhi: walam yamnacuu zakaata amwaalihim. Hadday zakada maalkooda bixin waayaan, ya oo ninka reer baadiyaha ana, reer baadiyaha khaasatan geela, Soomaalidu haddeer waxoogaa waa jiraan dadka, laakiin waagii hore geela zakada lagama bixin jirinba ilaa man raxima rabbuk. Ama odagaa diidaya oo nin karmeeda, ama wiilka geela u raaca baa nin karmeed oo aan ogolayn zaka laga bixiyo. Ya soo nin Soomaaliya lagama sheegin: salaad iyo maxaa iiga dana suxulla mayrmayrka, zake iyo maxaa iiga dana qaalma subax dhiibka, ya soon iyo maxaa iiga dana caana subax diidka. Waa nin karmeed, aakhiro iyo waxa uma jeedo. Ka reer magaalkaana wuxuu odhanayaa: ana xoolahayga anaa shaqaystay, maxaa zaka la iga qaada? Anaaba iskale xoolahayga anaha. Yacni waa anaadii uu eeday Ibliis ayuu qofka halka la soo taagan yahay. Markay dadku sidaa yeelaan maxaa dhacaya? Ilaa munucu lqatra min asamaa, dhibicda samada ka imaanayso roobka ayaa la xanibaya. Walowla albahaa'imu, mayeeraanku hadduusan jirin, duunyada baadiyaha ku dhaqan iyo duunyada innagu aynu dhaqanno iyo ugaarta iyo waxaa haddaysan jirin, lam yumtaruu, dhibic roobaba looma soo dejiyeen. Lidaalika ummaddu inay zakada iska bixiso oo ay zakadeeda bixiso waa shay lagama maarmaana. Qodobka afraad oo xadiidka Nabiga sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: walam yanquduu cahda Allahi wa cahda rasuulih. Dadku hadday ballanta Ilaah ay la galeen buriyaan, ballanta Nebi Muxamed ay la galeen sala Allah alay wasalamna ay buriyaan, sideedana ballamaha ay buriyaan, ya ummaddu waxay ku wada joogtaa waxay heshiis ku tahay. Ya lidalika culummada cilmi alijtimaac sida Ibnu Khalduun oo kale u horreeyey iyo xataa ragga hadda mucaasiriinta ah ee ninka la yidhahdo Max Weber iyo waxay leeyihiin mujtamacaadku inay nagaadaan oo deganaadaan oo nolol mustaqira ku noolaadaan waxaa u muhiima caqdi ijtimaaci inuu jiro, social contract waa inuu jiraa. Ama social contractigooda dadka dee hadday rabaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa ha waafajiyaan, laakiin waxaa jira dad gaala ah oo shuruuc islaami aanba shuqul ku lahayn, laakiin waxay leeyihiin social contract. Bulshadii social contractiga ilaalisa bulsho mustaqir ay noqonaysa, maxaa yeelay waxyaabo kala haga oo ilaalinayaa jira. Ka warrama haddii ballanta Ilaahay laga baxo oo haddii tan rasuulka laga baxo sala Allah alay wasalam, ma mid ka sokaysaa la ilaalinaya? Lama ilaalinayo, lama ilaalinayo. Waxay leeyihiin marka haddii aan arrintaa la iyo marjiciya culya lilcadaala waa inay jirtaa. Haddiiba waa sida hadda dee Soomaalida haysatoo kale. Soomaalida waxaa lagu kari waayey maxkamadda dastuuriga inay samaystaan, ya maxaa yeelay marjici loo noqon lahaa wey.
Marjic marka madax bannaan oo loo noqon karo oo dadka kala saaraya hadduusan jirin, social contractigiina aan la ilaalin, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya mushkiladda hadda ina haysata oo nebiguna inoo sheegay sala Allahu calayh wasalam: ilaa sallata Allahu calayhim caduwan min gayrihim. Cadow aan iyaga ahayn baa lagu salladaa. Ya markaasuu faya'khuduu bacda maa fii aydiihim. Balaaqada xadiidka halkaa ku jirta, nebigu faya'khuduu maa fii aydiihim ma odhan, bacd maa fii aydiihim, gacantooda waxa ku jira qayb ka mida laga qaadaya. Oo waa maxay? Istinzaaf baa lagu samaynaya dhaqaalahoodii baa istinzaaf lagu samaynayaa, oo dhiigbax dhaqaalaa lagu samaynayaa, dhiigbax siyaadadoodii iyo hoggaankoodii siyaasigaabaa lagu samaynayaa. Dabeetana sidii Andalusba ku dhacday. Andalus dowlad weyn oo xoog lay ahayd. Markii dee muslimiintii iskhilaafeen oo gaaladii iyo wixii la kala taxaalufeen, sidii maalinba bool loo siibayey, maalinba bool loo siibayey, maalinba dhaqaalahooda hoos loogu dhigayey, ayaa markii u dambaysay Qarnaada laga qaaday. Qarnaado markii laga qaadayna intii kalena waa la isdaba raacay. Lidaalika yani ma aha in qofkan marka maalkiisa iyo siyaadadiisa lagu cayaaro, maxaa ku imaanaya? Tabaciya wax la dhaho, dependence. Dadkaasu marka ku tiirsan wuxuu leeyahay waa inaan ku tiirsanahay dowlad heblaayo, waa inaan dowlad heblaayo saaxiib la ahay, waa in dowlad heblaayo ay ogoshahay. Ilaa dee hadda xoogaa ayaantaa waa zuushay. Waagi hore ana waxaan garanayaa intaynu dee burburka ku jirnay, waxaan garanaya iyadoo la yidhahda hebel baa madaxweyne noqonaya. Maxaa dhacay? Maraykankaa wata. Hebel baa madaxweyne noqonaya. Hadda xoogaa waa laga soo gudbay halkaas, laakiin weli tabiiciyadii aan ku jirnaa. Quudkeenna annaga lama soo baxno, walaa siyama ummadda Soomaaliyeed. Nimayo, warkaas maanta meel ku xira. Halkan rag badan oo madaxa ii muuqda. Bulsho aan isku xirnayn, bulsho aan wada jirin, adduunku siduu hadda ku socdo ma survive garayn karto, ma badbaadi karto. Ya ma badbaadi karto. Bariga Dhexe dagaalka ka socda hadda waana saameeyey. Shidaalkiyaa qaaliyoobay, raashinkiyaa qaaliyoobay. Maxaa u malaynaysaan hadduu Baabal Mandab xirmo? Waana suuragal sida Hormus loo xiray Baabal Mandabna in la xiro. Maxaa cunaynaa? Waddankeena bariis kama baxo, xogaaga Jawhar ka baxa ina kuma filna, ya ina kuma filna. Maxaynu cuni doonaa? Baastadu inooma baxdo, bariisku inooma baxo. Ilaa baastada laftigeeda original geeday ka soo jeedaa. Geedkii qamadi nooma baxo, sarreen nooma baxo, soo uma jeedi? Haruurkii iyo digirtii iyo gallaydii aan beeran jirnay xataa waa soo yaraadeen. Maxaa inoo ka tala ah? Sidee baynu marino kaleeto aan soo marna u raadsanaynaa? Dee bulsho aanba iyadu wada jirin see u noolaanaysaa? See bulshadeenna loo wacyigelin karaa oo loo dhihi karaa, waryaa, $100 haddaa haysatid, waxyaabaha daadaadiska ajooji, ya nambar 4 iyo Ceelgaab intaad transport bixin lahayd lugee, shaahan a badana cabaysa iska daa, lacagta dhaqaalee, maxaa yeele waxaa dhici karta khatar gaajo inay timaado. See bulshadeenna dowladdu waxay haysa in la dhaqaaleeyo, qofka shaksigaa wuxuu haya in la dhaqaaleeyo, sharikaddu waxay haysa in la dhaqaaleeyo. Laakiin haddii bulshadii haddayba isku xirnayn, ya oo aan telefishinkii iyo idaacaddii iyo masjidkii iyo odagii nabadoonka ahaa iyo kii isimka ahaa iyo ningarboodkii iyo kii aqoon-yahanka iyo macallinkii jaamacadda iyo kii iskuulka, haddaan wacyigelin isku xiran oo silsiladii jirin, see bulshada u badbaadaysaa? Nabigeenna markaa sala Allahu calayh wasalam saasuu sheegay: ilaa sallata Allahu caduwan min hayrihim. Ilaa dee saan hadda khudbadan ku sheegay muqadasaadka muslimiinta lagu dhiiraday. Ya xadiidka qaybta u dambaysa, nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: maa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illah. Madaxdu hadday kitaabka Ilaahay wax ku xukumi weydo oo kitaabka xukun laga dhigan waayo, loo xukuntami waayo, wayatakhayaru mima anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey waxyaabo kale oo la barbar dhigo laga doorto ay samaystaan, maxaa dhacaya? Ilaa jacala Allaahu ba'sahum baynahum. Ummadda iyagaa la isku diraa. Ya Soomaali arrintaas tusaalaha waxay u haysaa si practical. Mar aan qabyaalad isu dirno, mar aan diin isu dilno, mar aan siyaasad isu dilno, marba yani adiga sidii la rabo ha la isu dile, isdilku ma istaagayo, isdilku ma istaagayo. Maxaa yeelay bulshadiyaa waxay tahay bulsho munhaar ah, waa mujtamac burbursan oo meelaha la tuujinaya ama la maroojinaya ay badan yihiin. Ya siyaasigaagaa ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay, kuu sheegaa, ya reer hebel waxba nooma ogola. Arrinta anigu waa ku celceliyey. Reer hebel intay shireen aan reer hebel wax u ogolayn ma jiraan, ma jiraan, been wa. Laakiin reer hebel waa laga soo warramaa, ya waa laga soo warramaa, waa laga soo warramaa. Reer hebelka kalena waa laga soo warramaa.
Ujeeddaduna waxa waa, at the end of the point, waxa waa bulshadana waa la isku dirayaa, dan gaarana waa lagu qabsanaya. Arrintaa iyadaa bulshadu inay ka qaangaarto ayaa loo baahan yahay. Waxaanan anigu hubaa madaxdeenna waxay ugu badisaa inay dadka mideeyaan, inay dadka isu soo dhoweeyaan, in dalkaas weyn baa Ilaahayna siiyey, dalkaa badda dheer baa Ilaahayna siiyey, labadaa webi baa Ilaahayna siiyey. Hadda waxaa la yidhi webiyadii waa biyo yareen, waa biyo yaraynayaan. Adinka webiyadaa ka hadlaysaa, roobkiyaa la isku haystaa haddeer, ya daruuriya fishing lagu samaynaya, daruuraha la kaxaysanaya. Marka ama intaysan ku soo gaarin baa chemicals inta lagu sii daayo baa la di'inaya, sida hadda duwalka Khaliijka iyo dowlado badan, China iyo sida yeelaan. Waxyaabaha laga wada hadli doono wakhtiyo dhow waxaa ka mid ah in khayraadka roobka sida loo wada isticmaalayo, webiyada keliya maaha, in laga heshiiyo. Laakiin bulsho aanba wada jirin oo dowladnimadeedu aysan sal lahayn, oo aan iyadu meel u wada socon, oo aan lahayn meel iyo meel ay u wada socdaan iyo waxay wada tiigsanayaan aan jirin, cidlay ku soo dhacaysaa, cidla ayay ku soo dhacaysaa ummadda. Marka khilaafka iyo mushkiladda iyo xuruubta ahliga ah iyo kuwa siyaasiga oo aan dhammaanayn, ya waa ciqaab ilaahiya. Waxaana loo baahan yahay bulshada darirta in laga joojiyo. Qabiil intii ina ku fidan waa isu soo dilnay, waxba kama aynaan helin. Siyaasad waa isku dilnay, waxba kama aynaan helin. Ya ani waxaan kuu hubaa hadday madaxda Soomaaliyeed ka shaqayso, dadka Soomaaliyeed dad fiican waa. Halka ceeb ay leeyihiin wacyi xumo waa, wacyigoodaa yar, bulshadu wacyi male, waxa loo sheega iska qaataan. Laakiin hadday heli lahaayeen madax daacada oo caadifadooda hanata, oo ay daacadnimo uga jeedaan, oo aan xukunka ku danaysanayn, oo hantida bulshada aan ku danaysanayn, oo ummadda meel u wada wada, waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed way raaci lahaayeen. Waxaan hubaa madaxnimada madaxdaasuna adduunkana sharafay heli lahaayeen, aakhirana jannay tegi lahaayeen. Kursigana waa la miilaysan lahaa. Miilaysiga hadduu adag yahay, tookaysi, Af Soomaaliga reer magaalka aan ku sheego, tookaysi, waa la tookaysan lahaa. Ya waa la tookaysan lahaa. Waxaa la dhihi lahaa kursigaan 4 sano waaye ama 5 sano waaye, madaxweynaha laba jeer uu soo noqon karaa. Labadiisa jeer hadduu ku soo noqdo, ahleen wasahleen, ha baxo, magaaladiisa ha iska dego, mid kale ha yimaado, mid kale ha yimaado. Waddankuna waa barwaaqu noqon lahaa, dadkuna waa noolaan lahaayeen, ummadda Soomaaliyeedna waa dad active, way isdabari lahaayeen, dad adduunka wax la qaybsadaan noqon lahayen. Laakiin sidaan hadda ku sugannahay si ina dhaqaysa maaha. Sida weliba dagaalka ka socda Bariga Dhexe oo laga yaabo inuu sii kobco oo dagaal caalamiga isu bedelo, innaga khatar buu ina ku yahay sida aan nahay. Maxaa yeelay mowqac istaraatiijiyan juqraafiya ku naalnaa oo Geeska Afrikaan degannahay, laba badood baan degannahay, ya Gulf of Cadan iyo Muxiit Alhindi, badweynta Hindiya, labadaasaan degannahay. Meel istaraatiijiyaan ku naalnaa, Geeska Afrikaan joognaa, waddan resource iyo barwaaqa ka buuxdo baynu degannahay. Haddaynaan isdaba qaban, wallahi meel fog baa laga dooni doonaa, meel fog baa laga dooni doonaa. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay waxgaradkeeda inay isurursadaan, in laga shaqeeyo, inaan la fiirsan waxyaabaha socda, in laga shaqeeyo dadka Soomaaliyeed in laysu keeno, wax fiican in lagu heshiisiiyo, ummadda Soomaaliyeed laysu duwo, dowladnimada Soomaaliya la adkeeyo. ألا صلوا وسلموا على البشير النذير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على.